Premier League ugu xiisaha badnaa ayaa la ciyaari doonaa xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester City ay aada uga xanaaqeen ficilka ciyaartooyda Arsenal ay sameeyeen, weliba markii ay la challenge gareeyeen taageero kooxda kubadda cagta Manchester City ah. Haddaba waxaa kaa yaabinaya yarkii caagweynaha ahaa ee Arsenal caaga loogadeeda ku sawir intuu soo qaatay, kadibna biyo camal idin cawaadhaya kulanka Chelsea kooxda Arsenal, kadibna Etihad markuu imaaday oo uu garaacay, kadibna yacni caag biyo ah soo qaatay oo Arsenal yacni ku wada jiro magaalooyinka yacni Manchester ay ku wareegayeen taageerayaasha, ayaa waxay bilaabeen in yacni ciyaartooyda Arsenal ee ayagana hadda markay xaqiijiyeen horyaalka Premier League ay soo post gareeyaan ninkaasi. Haddaba habeenkii inta dabaaldega lagu jiray, waxaa ninkaa ka ballaariyey ninkii Odegaard ahaa, yacni caag weynow isoo caaga saas intuu af u saartay, kadibna yacni samaacadda iyo muusiga yacni la ciyaaraa. Markaasaa yacni Odegaard ku bilaaba bahasha. Kadib ninkii Eze ahaa ayaa soo post gareeyey ninkan oo caag weyn ku dhex jiro oo yacni ii sheeg asadanba yacni bini aadam bini aadam camal aan ahayn oo jini jini camal ah, ayaa wuxuu soo post gareeyey ninkii Eze ahaa. Eze kadib markii uu soo post gareeyey, haddana waxaa baraha bulshada ka dhashay falcelintii ugu weyneed. Yarkan Sky Sportsa qabatay. Markaas kadib yacni isna podcast laga yeeshay, wareysi lala qaaday. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Arsenal oo dhan marka la joogo Champions League, anoo taageera kooxda kubadda cagta Manchester City ah ayaa ka fiican, sababtoo ah aniga waxaan haystaa hal Champions League, ayagana ma haystaanoo yacni zero Champions League ayay yihiin. Marka la joogo, kuleeyahay, 10kii sano ilaa 15kii sano ugu dambeeyay ee kooxdan ani aan taageerahay, yacni Manchester City ah, waxaan haystaa ugu yaraan toddoba horyaal uu kuleeyahay, ayagana 22 sano hal horyaal sugayo inuu kuleeyahay. Marka waxay doonaan ha sheegaan uu kuleeyahay. Weliba intaas wuxuu kusii daray ninka Eze ah oo ani isoo post gariyay oo Instagramkiisa isoo dhigay uu kuleeyahay, runtii wuxuu kuleeyahay aniga ayaa ka fiican isaga, maxaa yeelay anigu aan weligii ciyaarin Champions League, ani as isku mid ah kana uu kuleeyahay. Weligii Champions League ma qaadin ani, asna sidoo kale weligiis Champions League ma qaadin. Arrinkii Xabi Alonso ah fariin cadoo diri ka waran, ninkan ma kaftabo. Xabi Alonso ayaa la weydiiyey, war Alonso, Barcelona iyo Real Madrid waxay rabaan ciyaartoy kuwa ugu muhiimsan ee kooxda Chelsea hadda aad ku haysat, ka waranaa lahay. Markaasaa Alonso waxaa la dhahay, Barcelona waxay rabtaa yacni Joao Pedro, weli xataa rabitaankeeda maysan qarin, iyo Marc Cucurella rabaan. Enzo Fernandezna Real Madrid aa rabto, isaga xataa wa rabaa lahay, bal ka waranaa lahay. Markaasaa wuxuu ku jawaabay, tani waa kubadda cagta, wax walba waan samayn doonaa, xitaa waxaan dhisi doonaa koox awood badan oo fiican oo ku tartanta horyaalka Premier League. Wax walbana waan samayn doonaa si aan usoo celino sharafta Blueska, ayuu kuleeyahay ninkan. Sidoo kale Alonso wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Reece James, Tosin Adarabioyo, Marc Cucurella, Caicedo iyo Enzo Fernandez dhammaantood waa lama taabtaan xidigahaasi. Haddii jini oo imaado iyo haddii insi oo imaadaba, xidigahaas iib ma aha, lama gadaayo, kooxda ayay joogayaan, ayuu kuleeyahay ninkan. Yacni waa kuwa kooxda lagu dhisi rabo ciyaartooydaas, ciyaartooy meel u socotana maahano kuleeyahay. Inta kale yacni waa qaadan kartiin oo kale waa yacni Chalobah Chalobah iyo Lavia Lavia iyo Acheampong maalaha iyo ilaahay amarkiis badanaa Gay iyo Chelsea, ciyaartooy magac xumo badan u buuxdaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas dhan waa qaadan kartiin oo kuleeyahay Xabi Alonso. Ciyaartooy magacyo caadi caadi leh aa soo qaadanaya kuleeyahay ninkan. Alaa itaxal marka Xabi Alonso hadda wuxuu kuleeyahay, waxaan dhisi doonaa koox aad iyo aad u awood badan oo yacni tartamaysa sanadaha soo socda. Runtii kooxda Chelsea waa koox taariikh ku leh kubadda cagta ku leeyahay marka la joogo Premier League. Armaxaa Premier League taariikh ee walaalkeen, armaxaa maxaa Premier League iyo waxaas kabtaas ku geliyay Xabi Alonso? Premier League lix leba haysatiini, Aston Villa iyo Everton miyaa niga sareeyaan be ardioba joogtido saaxiibkay. Calaa itaxaal wuxuu ku leeyahay koox tartamaysa ayaan dhisi doonaa. Tan kale ninkii Tchouameni ah ayaa la weydiiyey, Tchouameni oo xalay podcast bixiyey, waxaa la dhahay, Tchouameni-ow, adigii Valverde inta isqabateen ayaa kadib isgaraacdeen aa lahay, micnaha wax isu balansateen miyaa dagaalka mise waa wax aadan filanayn oo yacni si shil ah u dhacay waaye? Markaasaa wuxuu ku leeyahay, horta weligeyga Tchouameni maana arkin yacni ciyaartooy isdagaalaysa, weliba qolka labis ku dhex dagaalaysa, weliba koox yacni weyn jooga sida Real Madrid oo kale ama kooxaha kale yacni oo Real kulebalkaa jooga oo isgaraacaya, weligey ma arkin oo kuleeyahay. Tani yacni ma arkin. Sidoo kalena waxaan arkay keliya yacni in ay ciyaartooyda isdharbaaxaan, hadday noqoto kaftan, hadday noqoto dagaal caadi ah, yacni oo isku xanaaqaan isdharbaaxana oo keliya arkaa, laakiin dagaal oo caadi dhab lis dhahaayo oo yacni miis lis saaranayo iyo ma arkin oo kuleeyahay. Annaga ugu horeyn camal mooye. Haddaba ninkii Haaland ahaa ayaa wuxuu soo post gareeyey yacni qoraal u muuqda inuu ka xanaaqay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal waxay sameeyeen iyo qaar ka mid a ciyaartooyda Arsenal, weliba markii ay ku maadaysteen ninkii caaga soo qaadinaya ee taageeraha kooxda Manchester City ah. Ayaa Haaland wuxuu soo post gareeyey uu leeyahay, xilli ciyaareedka dambe Ayaa inoo balan ah. Haaland waa ninka keliya ay dhiigga Manchester City ku faafi waay. Hadda ninkan taageeraha ayuu difaacaya, ciyaartooyda kale oo Manchester City dhan waxay ku jiraan keeday ku jiraan. Ninkan waa ciyaartooyga keliya ee yani Manchester City taageeraheeda yani difaacaya waay. Cajiib waa niyo footballka, waxaan la arkayni, saaxiibyaal, malaa walaahi. Unai Emery, dadka qaar waxay moodaan tababare iska meel dhexaad ay tababare caadi ah. Unai Emery saas maa, laakiin Unai Emery waa Master Europa League waay. Ma maqli jirtay Zidane oo la dhahayo Master Champions League? Real Madrid oo la dhahayo boqorada Champions League? Ma maqli jirtay Cristiano Ronaldo oo la dhahayo Master Champions League? Kasoo gudub waxaasoo dhan, Unai Emery waa Master Europa League waay. Waa macalinka finalka ugu badan ee Europa League ciyaari waay. Waa macalinka Europa League ugu badan ku guuleysta waay. Ninkan lix final oo Europa League oo ciyaaray, hal final oo keliya ayuu loos gareeyay, shan ka mid ana waa qaaday. Shan Europa League ayuu haystaa. Macalin lamid ee hadda kubadda cagta maamula soo raadi, ma jiro. Inta jeer oo final tagay weli 10kii san ugu dambeeyey ama 15kii san ugu dambeeyey, waa ugu yaraan afar jeer, shan jeer oo final Europa League tagay. War ninkan meel uusan final kula tegin malaha kooxaha uu kuleeyahay ninkan. War wuxuu ku guuleystay lix final oo tagay, shan final oo qaaday ninkan. Xalayna markiisii shanaad ayuu Aston Villa yacni kula guuleystay. Aston Villa ayaa xalay ku guuleysatay yacni Europa League markoodii ugu horeysay taariikhda ay dhisnaayeen. Sidoo kale Aston Villa ayaa 44 sano waxay sugaysay inay qaado koob Europa League ah. Sidoo kale Aston Villa ayaa awaar ku jirtay muddo 30 sano ah. 30 sano Aston Villa wax koob amaysan qaadin. Awaartii xalay ayay ka baxday, waxaana ka saaray Master Europa League, Master Final, Unai Emery. Ninkan xataa Aston Villa wuxuu ka dhigay koox style fiican ku ciyaarta. Weliba waxaa kaa yaabinaya ciyaartooy kale cajiib ah oo goalkeeperku ah Aston Villa, ninka Emiliano Martinez la dhaho. Asna waa ciyaartooy kale cajiib ah. Emiliano Martinez wuxuu ku guuleystay FA Cup, Arsenal ayuuna ka qaaday 2020kii. Community Shield ayuu haddana mar kale ku guuleystay, wuxuu ka qaaday Liverpool. Wow, oo waa laba koox waaweyn oo isku dabadaray, ka waran. Mar kale wuxuu ku guuleystay Copa America 2021, Brazil ayuu ka qaaday oo xul kale cajiib ah. Finalissima ayuu haddana ku guuleystay, waxaa ka qaaday Talyaaniga. Ninka cajiib waabe. World Cup ayuu ku guuleystay, wuxuu ka qaaday Faransa. Iyo sidoo kale wuxuu ku guuleystay Copa America, Colombia ayuu ka qaaday 2024-tii. Sidoo kale 2026na wuxuu qaaday ninkan koobka Europa League ayuu qaaday. Runtii waa nin cajiib ah ninkan yaa Emiliano Martinez. Kooxaha waaweyn ma arkaan miyaa niyo ninkan? Kooxaha waaweyn ninkan ma arkaan miyaa? Waa ninka, waa ciyaartooyga keliya ee sameeyey 10kii sano ugu dambeeyey ugu yaraan lix koob ilaa toddoba koob ku guuleystay. Waa ninkan isagoo weli goalkeeper ah, xul iyo kooxba. Aston Villa ayaa wuxuu la qaaday koobkii ugu horeeyey 30 sano kadib. Yacni 30 sano ayaa Aston Villa waxay ku jirtay abaar koob la-aan ay ku jirtay. 30 sano kasoo wareegatay Aston Villa. 30kii sano hadda waxaa la joogaa koob ayuu la qaaday. Ka gudub, 44 sano ayay yacni ii sheeg Aston Villa sugaysa koob inay qaado oo Yurub ah. 44 sano kadib wuxuu Aston Villa yacni u qaaday koob ayuu u qaaday. Marka intaas laga imaado, xulka qaranka Argentina waa ka baahi tiray ninkan. Waa ninkii Messi World Cup farta ka saari waay. Runtii waa ciyaartoy cajiib ah ninkan Emiliano Martinez. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Emiliano maxaa ku dhacay?" Enzo Maresca, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City, waa ninkan. Tababar kale ma jiro. Habeenkii ugu horeeyey ayaa idin sheegay, waxaa idin dhahay Enzo Maresca wuxuu noqon doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City. Hadda wuxuu qorsheynayaa luu leeyahay suuqiisa saxiixyada ciyaartoyda cusub ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedka soo socdo. Horyaalka hadda soo socdo ayuu ninkaa qorsheynaya ciyaartooyda kooxda keysan lahaa, ciyaartooyda fasixi lahaa luu leeyahay. Qorshaha kooxda systemkeedana ayuu dejinaya ayuu leeyahay ninka Enzo Maresca ahaa. Ninkan waaweynka waaye. Luis Enrique ayaa la weydiiyey, "War Enriqueyow, Arsenal waa tan ay ku guulaysato horyaalka Premier League. War 30-ka May waxaa ciyaari doontaana la dhahay, yacni Champions League final a ciyaari doontaan. Ma jiraa walwal ku aadan kooxda Arsenal?" Markaasaa Enrique wuxuu ku leeyahay, "No, ma jirto hal welwel oo aan ka walwalayna kooxda kubadda cagta Arsenal," ku leeyahay, "oo dhibaato dhankeeda iga imaan kartaa ma jirto," ku leeyahay. "Runtii hal sinfo aan ugu yacni walwalan Arsenal ma jirto," ku leeyahay, "sababtoo ah annagu waxaanu nahay PSG. Hadafkeena wuxuu yahay inaan sameyno taariikh," ayuu ku leeyahay, "taariikh inaan qorno, yacni markii labaad inaan qaadno Champions League, weliba sanadkii labaad isku xigo ayaan u soconaa," uu ku leeyahay. "Marka annaga wax cabsi ah habeeraati naguma jirto," ayuu ku leeyahay ninkan. Pep Guardiola haddii uu ka tago horyaalka Premier League ama guud ahaan oo ka nasto kubadda cagta, wuxuu noqon doonaa runtii nin falsafadiisa iyo taatikadiisa yacni kusii shaqaysa horyaalada kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Waxaa kaa yaabinaya macalimiinta ka wax kaleynaya horyaalka Premier League iyo qaar ka mid ah horyaalada qaaradda Yurub waa macalimiinta yani wax uu soo baray Pep Guardiola waay. Tusaale madkuu si camal yani Kompany oo kale Bayern Munich hadda ahay, horyaalkii qaaday, Champions League wuxuu dhigaa ogeen, wuxuu ahaa ciyaartooy Manchester City ah.
Oo Pep Guardiola kasoo hoos ciyaaray. Sidoo kalena markuu yani macalinimo baranayay, Pep Guardiola wax ka bartay waa ninkaas. Pep Guardiola ardaydiisu ka mid yahay. Cesc Fabregas oo Como haddana waalaayo oo yani sasna ugu wareerinayo. Xilliga Pep Guardiola Barcelona joogo, ninka ciyaartooy uu ahaa. Haddana yani markuu macalin noqonaya, Pep wax ka bartay. Haddana Como wataa, oo Como oo aan ognahay xaaladeeda ayaa Champions League waxay qarka u saaran tahay inay ciyaarto. Waa koox xilli ciyaareedkan, yani xilli ciyaareed ka horreeyay Serie B kasoo dalacday waay. Haddana Champions League yaa wato? Cesc Fabregas wato. Mikel Arteta waa ninka ku guuleystay horyaalka Premier League. Wuxuu ku jiray yani ardayda Pep Guardiola ku jiray, yani soo wax bartay oo ku jiray. Xabi Alonso oo hadda Chelsea qabtay oo macalinka Chelsea ah, wuxuu ku jiray ardayda Pep Guardiola ku jiray.